Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, Marwo Yurub Abiib Cabdi, ayaa waxay ka warbixisay carwo ay kaga qayb galeen iyada iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, carwadaasi oo lagu soo bandhigayay kalluunka. Waxaanay sheegtay in ganacsato kala duwan oo dhinaca kalluunka iyo sidoo kale hay-adaha ka caawiya kalluumaysada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay carwadaasi ku soo bandhigeen fursadaha dhinaca kalluunka ee ka jira dalka Jamhuuriyadda Somaliland sidii looga faa'iidaysan lahaa. Waxaanay sheegtay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland inay kala hadleen mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya sidii kalluunka Somaliland ugu gudbi lahaa dowlad deegaanka, islamarkaasina ay uga faa'iidaysan lahaayeen bulshada ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland waxa ay ku nuuxnuuxsatay sida dowladda Itoobiya ay ugu baahan tahay sidii ay uga faa'iidaysan lahayd kalluunka ku duugan dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Socdaal aanu dhowaan ku tagnay dalka Itoobiya, gaar ahaan kililka shanaad, magaalo madaxdiisa Jigjiga, aniga iyo wasiiro kale oo xukuumadda Somaliland ka tirsan, haddaan ka xuso wasiirka ganacsiga iyo wasiirka maalgashiga, iyo run ahaantii dad badan oo kaloo ballaadhan. Carwo laga soo bandhigay Jigjiga oo aanu kaga qayb galnay wasaarad ahaan kalluunka, annagiyo shirkadaha yaga iyo ganacsatadu aanu kaga qayb galnay kalluunka inaanu anaguna kusoo bandhigna carwada Jigjiga lagu soo bandhigayey. Run ahaantii waxay ahayd jaanis aada iyo aada u qaaliya. Waxaan goobta carwadaasi waxay ahayd carwo heer sare ah oo run ahaantii ay dowlad deegaanka Soomaalidu si fiican usoo agaasintay. Waxaa kasoo qayb galay dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya, waxaa kasoo qayb galay wadamada kale jaarka ah. Waxaan anagu si aada iyo aada u heer sareyso qiimo badan leh aan kaga qayb galnay Somaliland. Waxaa aada iyo aad aan u xasuustaa inay carwada xusitaankeedii iidhadeedii laga sheegayay ee ku badnayd magaca Somaliland aada looga sheegayay halkii lagu soo bandhigay. Inay xafladda carwada lagu soo bandhigay Jigjiga ay ahayd wax run ahaantii aan aada iyo aada ugu soo dareemay maaragtay kalluunkeena iyo baahiyaha loo qabo, sida kalluunka ugu socday, sidii loo sameeyey, dadkii soo diyaariyey siday usoo diyaariyeen aada iyo aada cajiib u ahayd. Hay-adda Geel laftigeeda oon halkan ka xusi doono mas-uuliyiintii halkaa hogaaminaysay, Maxamed iyo Ismaaciil, iyaga laftigoodu dhexda xidhnaa oo kalluunka xitaa maaragtay gurayey oo dadka kusoo dhaweynayey. Waxaa aada farxad weyn ii gelisay markii aanu istaagnay carwada afkeedii hore laga xuseeyey xayeysiiskii inay markii af walba ay ku sheegayeen Somaliland ay ku jirtay. Carwada kadinkeedii markaanu istaagnay calankii Somaliland ku xardhanaa, magacii Somaliland ku xardhanaa. Run ahaantii waxay ahayd meel aada iyo aada farxad badan ii gelisay. Waan ogaaday inuu maaragtay kalluunkeenu Itoobiya waa dad aada iyo aada u fara badan, nation ballaadhan weeyaan, ganacsi suuqgeyn fiican aan uga heli karno. Waxaa halkaa jaanis noo noqotay inaan la kulanno wasiiradii federaalka, sida wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee federaalka Itoobiya, wasiirka beeraha, afhayeenkii baarlamaanka, madax aada iyo aada u badan ayaan halkaa kula kulanay. Waxaan halkan ka xusi doonaa wasiiradii kililka shanaad ee dowlad deegaanka Soomaalida, Bashiir Shaafi oo ahaa wasiirkii ganacsiga iyo warshadaha ee kililka shanaad dowlad deegaanka Itoobiya, inamo badan oo kale wasiiraa, maamuli, maxaa la yidhaha, madaxdii kililka shanaad ee Jigjiga oo dhan ay halkaa nagu soo dhaweeyeen, anigu aada iyo aada ugu mahad celinaya. Waxaanan ilaabi karaynin madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida oo isaguna aada iyo aada halkaa noogu soo dhaweeyey. Waxaan kala hadalnay wasiiradii inaan maaragtay kalluunka aan suuq uga helno Itoobiya. Waxay yidhahdeen dhowr jeer hor. Waxaan aada iyo aada u xusi karaa ganacsatadii iyaga laftigooda hadalka la siiyey markii wasiiradii federaalku ay soo fadhiisteen, maxaa la yidhahdaa, la yidhi maxaa ka cabanaysaan kali lahaane, baahiyahoodii ay ka hadlayeen ay aada u xuseen inay maaragtay aada u jecel inay Berbera wax uga soo degaan, Somaliland ay u dhowday. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa ganacsatadii, shacabkii, madaxdii kililka shanaad dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaanay nagu yidhaahdeen markii aanu la hadalnay, nidhi waxaanu doonaynaa inaan kalluunkan aan suuq idinka helno, wax kasta waanu fududayn doonaa haddii la haydha. Isla markaana aan u sheegnay inay dee Itoobiya inaga wax badan inooga yimaadaan, laakiin inaga waxa inooga tagaa ay yar tahay. Dee dad walaalaahoo jaarahoo maaragtay dowlad deegaankuna waaba biriishkii Itoobiya loo mareeyey. Marka aada iyo aad ayaan waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo madaxdii kililka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxyaabihii aan kasoo wada hadalay ee ahayd inaan biriishkii loo mariyey inay noqoto, maxaa la yidhahdaay, Itoobiya, way noo soo ballan qaadeen, si fiican oon isku afkaranay.